Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan, waa kasoo dhexadlaha meel mugdiya. Caradu nal male, nalku waa dansan yahay, dhulku waa mugdi, waa kana. Taleefkaygaas ka ifaaho. Daruufta dadkayga ay qabaanaan la qabaa. Marka ma rabo anuu kaliga inaan intaan nalkaas xagga ku yaal hoos tagaa meel iftiina ka soo hadlo, ayadoo dad Soomaaliya ay guri nallaana degan yihiin. Soomaaliya waagay nal yeelataa xafiis ka soo dhex hadli doona. Hadda jamhadayna lagu jiraa. Soo dhowaada, waa barnaamijkii habeenlaha ee janaalka Reer Hiiraan. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddaa horey noola joogtayna, barnaamijka share dheh ee dadka la gaarsiiya. Caawa habeenkii qabowgu jirayoo madaxa ii duuban ii tootoosi. Waxaa la yidhi xirxiiro ogaaw, cadowgaadana how sheegin. Marka qabow markuu jira waa inaad waxaad xirxirato qab iska soo dhigto. Waad ogtihiinoo waxaan ku jirnaa arrimaha Soomaaliya iyo kala jiidashada iyo kala riiriixashada iyo kala go'a Soomaaliya. Anigu maalintii doorashadu dhacday, maalintii ku xigtay shirki jaraa'id yaa generaalka Reer Hiiraan haddaad ku laabato, waxaan idin dhahay Soomaaliya ninkii kala goy lahay haddaa usha loogu dhiibayoo anugu kala tagga waa taageersanaya, laakiin haddaan idiin sii jilciyo, ilaan dadka in laysku kor xayira ma fiicno. Waad ogtihiin dowlad horaa jirtay, dowlad kalaana timiday. Waxaa jira marka qaybo Soomaaliya ka mid ah oo danahooda u tashtay oo dowladnimo raadinayo, oo Soomaaliyada kalena ay tiraahdo wadajirka Soomaaliya waa lama taabtaan, laakiin dadka waxba uma hayaan. Dadka odan waxba u haynaad waxaad leedahay wadajirka Soomaaliya waa muqadas, haddana waxaad u haysid ma lahan. Ninkii kaa magaalo fiican, kaa maamul fiican, dadkiisa u tashay, maatadiisa difaacay, haddana waxaad leedahay waran wada joogaynaa, aan wada dhimanna. Waa marka tii hore. Marka waxay samayn jireen dadka Somaliland xoogaa lagu cuburiyo, waa taqaaniin, meel walba waxay leedahay sharci. Somaliland oo kale calanka Soomaaliya iyo waxyaalaha wadajirka Soomaaliya la yidhahda lagama ongolo sidai u badan yihiin dadka marka la qiimeeyo. Hal hal marka waxaa jira wadaniintu madax martayoo maradii isku soo iloobo cagaarneed ama oo buluug ahayd ama Soomaaliya toosay yidhahda, markaas la xiro. Markaas marka dhinacaanay soo aadi jireen. Dowladda hore waxay samayn jirta marka ka soo carar gadaashiida soo mar Villa Soomaaliya, sawir ka soo gal, adduunka tus markaas Soomaaliya inay weli is ongasho dad Hargeysa ka yimid inta joogaan. Hadda ninka yimid wuxuu dhahaa marka wixii Hargeysa ka yimidna ha laysoo xiro, ciwaanadan ha laga jabsado. Halhalkii marka joogay awaloo midnimada raadinayo oo xagga inay godo ka soo horjeeday, hadda inay nolol meesha aalinay arkaan, runtay soo ogaanaan. Awal Somaliland oo kale qaybaa runta ogaato mar hore goday. Bulsho markay badan taha marka isku wada ra'yi ma noqon karto mogta. Inta u badan yihiin marka waxay dhaheen annagu dad aan la noolaa karno ama aan wax ku darsan karno ma aragno Soomaali ah. Waa marka la qiimeeyo jawiga guud ama labada nolol ay dadku ku kala nool yihiin ama labada abniya dadku ku kala nool yihiin. Markaad fiiriso wax isku dhow maaha. Somaliland oo kale hadda dadkaa wax doorto, Soomaaliyana lacag aa wax doorato iyo ina dad badan la dilo si qofkaas uu cod u helo, aaday u kala duwan tahay. Marka sidaasay tahay marka waxaa jirta dadka Somaliland qaybo ka mid oo weli midnimada ongol, oo qaarna ay xildhibaano aqalka sare noqdaan, qaarna xildhibaano aqalka hoose noqdaan, qaarna wasiirro noqdaan, qaarna fanaaniin yihiin, qaarna ganacsato yihiin, qaarna ay filada iska joogaan xaggan ka soo cararnay dhahaan oo Muqdisho joogta oo meelahaas sawirada noogu soo geli jiray. Hadda marka waxaa timiday in la xaalufiyo intii badneed. Marka waxay joogaan Somaliland markaan waqooyi ka hadlayno ama Jamhuuriyadda barakaysan. Intii yareedoo marka wada jirkan lagu qalday ee Muqdisho joogtay, waxay kuwaas mar hore ogaadeen hadda ogaanaan. Marka qof walba waa baxsanaa, meeshii soo aadaa, kala tag waa soo degdegaa. Marka Somaliland markay waxeeda xagga ku dhacdo oo calanka la suro oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhahday adduunka aqoonsi ka hesho, waddan Soomaaliya ka madax bannaan ay noqoto oo Soomaaliya laakiin dowlad Soomaaliya ah oo meel degan. Diniyaa jooga asigana oo 3 sano wuxuu u qaylinaya soo waayey, oo warkiisu maalmaha idin soo gaargaarayo. Muuse Biixi baalkii ciidamadu layska dhex fiirinaya doorbin maa la yidhaha haysto. Muusow, intay kuu marow haysaa? Anigu Taiwana soo marow haya, adigane aniga weli lugaa Soomaaliya igu jirto, sii soc, waa kaa daba imaane. Muuse markii loogu dhawaaqa marka oo la yidhaahdo adduunku wuxuu aqoonsan yahay Somaliland, Dini looma dhawaan karaa. Haddana Puntland xaggaasay ku dhacee, waxay leedahay halkan Gaalkacyo laga bilaabo waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Puntland. Hadda meesha ka tahay maamul goboleedka hooyada federaalka Soomaaliya waxay ka noqonaya Jamhuuriyadda Puntland. Waa la isku wada dayanaa marka facaa wuxuu fala waa la falaa, ku dayso waa go'yo go Muusaa go'ay ku xiji.
Deni ku soo xiji, Qoorqoor xaggaasuu ku dhacaa, igoy wixii Muqdisho deganoo beeshaydaana xagga ha raacaano, wixii inta deganna waa dowlad Galmudug la yidhahdo. Baashu marka tusbax go'ay horta noqonaysaa. Ninkii marka kala googooy lahaay hadduu noo joogaa, wuxuu abaabulay dhalinyaro qaab qabiil u abaabulan oo qaarkood la yidhaahdo ciyaal weero, qaarkood la yidhaahdo ciyaal midiley, qaarkood la yidhaahdo ciyaal bistooladley, qaarkood la yidhaahdo ciyaal Qoryooley, ooba hadda dadkii haagufta ka siiba haaguftay ka siiyeen. Qof walba marka meeshan wuu ka carara, wuxuu ku leeyahay: "War hee dhaawan, horta Soomaal kama imaanin, degaan ma lahayn. Haa, war intaydu iga badan meesha xaa yaallo, Soomaaliyana lagu qalday markaan imaanayne saanay u taallahoo madaxweynihii reerkiisaa dadka laayo haayo. Marka uga tag waxaad ku dhista, xataa uga tag, mid kala dhiso." Intaas markay marayso, waad ogtiin hadda Facebook xiroo baa bilowday. Facebookana kolley Roobliya Xasan Sheekh bis xiri karo, Xamsa anugu xiri ma dhahayo, laakiin waxaa la sameeyaa the Facebook waa company jiro, shirkad xafiisya leh oo meel lagala xiriira leh oo lambara leh. Waxay kaa diiwaan gelinaa marka qofkan wow dhintay annagoo ah maamulkaas waa kuu dhammaatay. Ani maanta waxaan la hadlay nin Ingiriiska joogo, Facebook la hadlay oo saakay wacay, ra'iisul wasaare hore nin ah ay xiraa la yidhi ciwaanka gabadha. Ra'iisul wasaare hore kolley magaciisa lama sheegin. Markaa war sheegaysa waxaa la rabaa inaa ood sidii lagugu sheegay u sheegtay. Ra'iisul wasaare horaa la yidhi, laakiin hebel oo ahay lama dhihin. Waraaqay qoraan dadkan, dhag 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 dhag. Waraaqdaas Facebooka loo diraa. Facebook dad Facebook ka dhex ganacsada waayo, meel email loogu dara leh. Adduunkan emaila la isku diraa. Jid saxiixaadaad saaraysaa, magacaada, sharcigaada waa lagu yaqaana ina Prime Minister of Somalia tahay, mog ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaad soo dirta marka aqbaltuwa saasaa marka ciwaanadii loo xiro haya. Horeyna kiyaa loogu yaacay ninkii ahay Caliyare, waa laga xiray asigana. Marka Cabdulashudeya lagaa soo qoraa, ID beenaha lagu samaynaa, magacaada saxdaa lasoo ogaano, sharciga kuugu qoran. Intaasaa internetka la tagaa. Internetka markii la tago, waa taqaana Cabdulashudeya wuxuu sameeyaa sharci faaga, sharcigii faaga ahay aa la samaynaa, waraaqa lasoo daabacaa, tii tacsida, shahaadadii dhimashada la keenaa, khalaas, sindiya Facebook loo dhaha, Facebookna kula kaca markaas oo kuu dhammaatay. Halkaa markay marayso, marka nin walba madaxiisa meeraxa ku xirto, saas uu madaxu iigu duuban yahay. Adoo haddaa u duubatid madaxyada kala duub laguma dhihin, kaada duubaa lagu yiri moogtaa. Markaas hawshu way sahlan tahay. Markaa adigu duubatid kaada, dadkoo dhan hal maruu u wada duubma moogta, laakiin hal qof soo duuba haddii lagama gaaro. Marka meeshaan wax dowlad la yidhaaho ma jirto. Waa u eg taha, laakiin magacii weli waa iska wadataa. Marka annagu reer Hiiraan markaan nahay, marka barnaamijka kusoo gabagabayna, waxaa nagala gudboon Hiiraan State. Waaba ogtihiin oo 91kii, 1994gii la aasaas. Maamul goboleedyada mid ugu da'da weyneed waa, laakiin xoogaa caqabado iska dadka dhexdooda ahaa jiro, mar walba dhinac ka foocayo, dooxada Shabeelle iyo balaayo mar walba imaanaysayo wixii arqaladaynaysa. Insha Allahu marke waddadii saxda aheedoo hadda maamul ninkii wax ka qabya ahaayeen uu ku heli lahay haddaan basaaran. Anugu haddaan ree Hiiraanahayo, wixii waan aragnaa. Xataa dad degaan oo Al-Shabaab iska dhigaan arkaayo, howlo sifaynahoo waqooyiga Hiiraan maalmahan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Hiiraan ay ka wadeen, kuwa Facebookyada kusoo qoraayo ayagoo magac qabiil ku hadlaayo, haddana waxyaalahaad aragteen soo qoraayo. Marka waa Al-Shabaabkii, Al-Shabaabkii oo qabiila waa, Al-Shabaabkii oo qabiil ah waay. Marka Soomaaliya heerkaasay maraysaa. Qofku wax kale markuu qabo waa shabaabuu noqona, markuu wax kala tari waayo xataa shabaabuu noqona. Asoo Jayte soo caynoo Facebook ku jira arkay, hadduuna shabaab ahayn Jayte muxuu ka rabaa? Marka waa problem intiisa la eg, waa Al-Shabaab kuwa meelaha wax kusoo qorqoraya. Qoraalka intaan arkaad wada aragteen. Marka madaxweynaha Hiiraan State inaan dhisno, ku-xigeenkiisi dhisno, labadii guddoomiye baarlamaan dhisno, hadduu Ilaahay yidhaahdo golihii wasiirada dhisno, ciidamadii daraawiishta dhisno, golihii deegaanka dhisno, xisbiyo samaysano sida Somaliland oo kale, dadku ay qofkay rabaan soo doortaan. Markaas qofkay rabaan ayagu, qofkay ayagu rabaan. Ha, intaas horta inaan garanno haddaan ree Hiiraan nahay, Allahna garad siiyo. Baahashu saan iskama ahaanayso, iyay kula noqonin haddii waxaan la dhisa amuu hebel qaataa. Maya, xisbi haddaad samayso, dadku qofkay ka helaanay dooranaan, wuxuu raba ha ahaado. Marka waa inaan marka samaysano laba xisbi. Labadaas xisbi hadhow hadda markaan maamulku u dhisno ku meel gaar ahaan oo 2 sano ilaa 3 sano jiro, doorashada aan qabanayno, xisbiyey dadku dooranaan. Markaas qofkay rabaanay dooranaan. Waa samayn karnaa. Adduunka waxaan la samayn karin ma jirto. Meel bannaan markaad sar ka dhisaysid way kula qurux darantao, dhulka luqadaha laga bilaaba, laakiin marka la dhiso quruxda kaalayo arag. Marka iyo kula noqon inaa Hiiraan State la dhisi karin haddaad ree Hiiraanta.
Isku day inaan dhisno annagoo dhan. Dadku waa in tashato, in tashato wax kastay qaban kartaa. Dowladda aad sheegaysid maxay tahay? 8dii sanoo Farmaajo ka horreyso, Xasan iyo Shariif, hubkii dowladda Soomaaliya iyo lagu talagalay iyo gobollada Soomaaliya hal qabiil faraqa lagu shuba, Gubadley la dejiyo. Wax maa idinka qarsoon? Ase markii la rabo waxaa la yidhaha magaalada soo gala, markaa rabtiinna ka baxa. Hub qabiilaa laga dhigay hubkii dowladda Soomaaliya. Farmaajo ka hor adinku baawur qafulan iyo beebe iyo maaragteen sawir maad ka haysaa? Waa la keeni jiray, laakiin qabiil ahaana meel loo dhiga jiray. Rag saraakiilaa loo dhiibi jiray Gubadle iyo dhulkan Keydsana iyo meelahaas Kaaraana la geynay, halkaas ay ahliyeen badbaado qaranaa lagu leeyahay. Markii la rabo waa lasoo bixinaa, tuutay wata. Waa hubkii dowladda oo la bixinay 8 sano. 8da sano, shantii sano ka dambaysana caradii beebe iyo baawur qafulan iyo askari qurux badan oo libisanay noqotay. Marka waxaan dowlad lama rabo, dadkan dowlad ma rabaan. Waxay rabaan intay hadda haystaan oo inay wax kale oo dheeriya kusii darsadaan. Wixii inta magac dowladda Soomaaliya lagu soo qaado, hub la soo dejiyo, haddana qaab qabiil meel loo dhigto. Beenaala oo kuleeyahay xaa beenaala waa runtee. Ma Farmaajo dowladdiisa ka horaa hub qafulan oo gobollo jooga iyo ciidan mushaar qaato oo sax oo isku toosanoo diiwaan gashan jireen? Waa ognaa si u yeeleen, kabadda cas ay wateene, meelaha iyagoo wasaq badan isbaaro dhiganayeen. Hubna mayna haysan, Cabdibilay wateene. Haddase ma Cabdibilaa Soomaaliya ka shaqeeyo? Baabuurta caadigoo dowladaha adduunku isticmaalaana isticmaalnaa hadda, oo haddii sawir laga soo qaado hadda ooba Soomaaliya qaab dowladeed u dhisnayo. Marka inta shantaas sana la keenayo wax la qurxinayo, sideeddii ka horeysana waa la keeni jiray, laakiin waa la qaada jiray, dad gooniyaha qaada jiray, waana wax la wada ogyahay. Marka aada idiin salaamaa. Waxaa keliyahoo muhiima inay dadku ishooda macallin ka dhigtaan waxa socdo, wixii la soo maray, wixii ku xigay, waxa hadda la joogo, waxa loo socdo. Ishaada ka qiyaas qaado. Qof siduu rabo warku dhigaa aduu ha dhegeysan. Qof siduu rabo asiga oo mataqaanay qaab qabay wax ugu taageersan warkiisa iska dhaaf. Laakiin sida saxda ishaadu macallin ku ahaato. Aduu Soomaali markaa taa ajaanib ma tihid, ajnabi loo turjumaa ma tihid. Mogta qof Soomaaliya oo Soomaaliyadii isagu ou lahaay xaaladeeda laga hadlaayo oo la socdaa taa. Marka in lagu sheega muu baanin. Shalay sidii lahay waa ognaa, ciidan isbaaro dhigto 9 bil ma qaadan, 5 bil ma qaadan, xabad buf, taleefon la dafay, wasaq, foolxumo. Wixii ka dambeeyna ciidan saas u nadaamsan. Google haddaad ku qorto hadda waa yaabay ciidanka qurux kaalayo arag. Hadda 4 sano kadibna waxay noqonaa walaxa wasaq oo meelaha kaba gogo'an wato, wuxuuda farqaa lagu shubana, xaafadaha la geysana, hub qabiileeday noqonaan, jenaraalo beeleeda loo dhiibaa, khalaas. Marka halkaasoo xaalku iska maraa, waana waxaan soo aragnay, xaqiiqatan waxaan soo aragnay waa. Marka ishaada macallin ka dhig. Meesha wax yaalla ma lahan. Adiga intaa dowlad beena lagu garaaca gurbaankeeda yaanan lagu bililiqaysan. Markaas is ilaali. Dowladay inta lagu yiraa markaad soo ordaa, wallaahi saacadda xataa lagaa furana, kabahana lagaa siibana, sarwaalkana lagaala baxa, shaatigana lagaa furana. Marka yaan lagugu gaadin. Dowladu meesha ma taalle. Adigu dowlad samayso. Qof kastoo Soomaaliya way anfacaysaa. Si gaara ree Hiiraan anugu la hadlaa, laakiin ree Hiiraan markaan la hadlaa waad dhegaysto haysin. Waxaan sheega haddii dan idinku jirto idinkaba. Aad iyo aad idin salaama.